Golaha deegaanka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa cod aqlabiyad ku meelmariyey xusidda maalmaha xorriyadda Soomaaliya in si habsami leh magaaladaasi loogu qabto. Golaha deegaanka magaalada Minneapolis oo ka kooban 13 xubnood ayaa dhammaantood isku raacay in 1da Luuliyo loo aqoonsado maalinta dhaqanka iyo xorriyadda Soomaaliyeed, iyadoo dabaaldega laga soo bilaabi doono 26-ka Juun ilaa 1da Luuliyo. Waxaana saxiixay duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey. Jamaal Cusmaan oo laga soo doorto degmada lixaad ee magaalada Minneapolis kana tirsan golaha deegaanka ayaa hindisaha golaha horgeeyey, kaasi oo si rasmi ah loo meelmariyey maanta.
Maanta halkan magaalada Minneapolis waxaan ku xusnay muhiimadda ay u leedahay Somali Festival ama Somali Week oo 10 saneeto hay-adda Maxamed Faarax hogaaminaya oo ka joog ay ka soo shaqaynayeen. Waad ogtihiin 2014kii July 1st oo ah Somali Independence Day waxaa loo recognize gareeyey inay tahay Somali American Day. Marka maanta City Minneapolis waxay go'aan ku qaadatay inay tahay eventiyaasha waaweyn oo ka dhaca Minneapolis inay muhiim uga tahay Somali Week oo sanadkan bilaabanaya June 29. Marka staffka ka joog iyo Rising Impact kulligood aad baa uga mahad celinayaa. Idinkana waxaan jeclahay inaad timaadiin. Waa family friendly event, waa meel culturekeenna iyo dhaqankeenna iyo hiddaheenna aan ku soo saarayno.
Madaxa guddiga qabanqaabada Somali Week Maxamed Faarax ayaa ugu horeyn u mahadceliyey Jamaal Cusmaan oo ah mudanaha arrintani horgeeyey golaha deegaanka, waxaana madasha ka soo qayb galay madaxda iyo maamulka ururada Ka Joog iyo Rising Nomad.
Sababta ugu weyn maanta aan u imaanay City Hallka waxaa weeyaan magaalada Minneapolis ayaa go'aan gaartay in ay aqoonsadaan dhaqankeena, dhaqanka Soomaaliyeed, waayo dhaqamo badan ayaa Minneapolis isku imaaday oo degan. Dhaqankeenana waa dhaqamada ugu waaweyn, dhaqanka ugu weyn ayuu ka mid yahay oo dadka ugu badan oo degan Minneapolis. Marka saas oo tahay, Minneapolis marka go'aankaas ayay maanta gaartay. Go'aankaasna waa go'aan lagu farxo meel walba aad adduunka joogtid, meel walba aad ka degan tahay Minnesota ama Maraykanka, waayo dhaqankeenna waa dhaqan xataa laga tegi karin, waa dhaqan muhiim ah.
Waxaa inta ay munaasabadda 1da Luuliyo socoto la xiri doonaa wadada weyn ee Lake Street, halkaasi oo jaaliyadda Soomaaliyeed ay kusoo bandhigi doonaan agabyo kala duwan ee hiddaha iyo dhaqanka, farshaxan iyo ciyaaro kala duwan. Boostee Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta Somali Week ayaa sharaxaysa arrintani waxa ay uga dhigan tahay jaaliyadda Soomaaliyeed.
Ka dhigan tahay waa very muhiim ay noo tahay anaka haddii aan ka hadalno ururkeena, maadaama waxaan aan sameynaynay dhaqanka hindihii dhaqanka for the last couple years hadda ugu dambeysay aan ku sameynaynay City of Minneapolis, taas oo caddeynaysa daad inuu cityga aqoonsaday shaqadaa qabano. Waxay matalaad u tahay dadka Soomaalida. Inta dad iskugu imaadaan stateyada dhanaa laga imaadaa Maraykanka hadday noqoto. Anaga shaqaale ahaana waxay noo tahay wax muhiima, maxaa yeelay aqoonshada aan ka aqoonsanay City Council Jamaal Cusmaan waa mid aad noogu weyn. Marka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo City Council Cusmaan Jamaal, aan ku dhaho waa mahadsan tahay inaa aqoonsatay Somali Week iyo dhaqankeena City Minneapolis.